Markabkan oo lagu magacaabo Kotakaya ayaa maraakiibta xambaara amaba qaada koontaynarada waaweyn ee xamuulka, waxaana la shirkadda maraakiibta ee Biil, iyadoona wakiil ka yahay shirkadda Omar Company oo shirkad wadani ah. Markabkani oo muddo 7 casha ku xamilnaa haabada dekada Berbera ayaa waxaa la sheegay inuu markabkani u rarnaa ganacsato kala duwan oo reer Somaliland, islamar ahaantana uu siday shixnado kala duwan oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba sababta keentay la joojiyey markabkani ayay la xogagaali waxa ay sheegeen in shirkadda Omar Company oo shirkadda markabkani wakiilka ka ah iyo sidoo kale shirkadda gacanta ku haysa dhismaha, dayactirka iyo ballaadhinta marsada dekada Berbera ee DP World, iyadoona sidoo kale la sheegay inay isku haystaan kharashka loo yaqaano handling charge oo adeega shirkadda DP World ka gaado maraakiibta kala duwan ee kusoo xidha marsada dekada Berbera, kuwaasi oo ay shirkadda DP World ka gaado markab kasta oo kusoo xidha dekadaasi. Shirkadda Omar Company ay ku leedahay kharash dhan lacag gaadhaysa $380,000, siday xaqiijiyeen ilo xogogaali. Sida wararku sheegayaan ay ahayd in lacagtaasi ay ahayd laba markab oo horay ay shirkaddu u xanibtay, islamar ahaantana kharashkii adeegaasi aan bixin, iyadoona ay shirkadda DP World ay ka dambeynatay shirkadda Omar Company. Daba arrintaasi ayaa waxaa hadallo kooban ka yidhi gudoomiyaha dalada ganacsatada ee Sofa, kaasi oo ka warramay arrinta labadani shirkadood dhex martay ee la xidhiidha markabkani muddada 7da cashaa ku xanibnaa iyo sidoo kale khilaafka horta iyo dacwadda ay shirkadda DP World ka gudbisay shirkadda Omar Company. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha dalada Sofa in ilaa hadda arrintani dhex taallo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, islamar ahaantana labada shirkadood halkaasi lagu dhexdhexaadinayo. Sidoo kale waxaa isna arrintani ka warramay xogayaha daladaasi.
Sidaa idinku maqasheen, waxaa jirta markab container ah oo Biil ah oo bannaanka anchoragekeeda muddo 6-7 casho joogay oo ku xaniban. Marabkaasoo waa adugu xagga xisaabaadka DP World iyo shirkadda Biil ay ka dhexayso. Hawshaasna container saari aan la rogin. Markaa murankaas uu dheeraaday. Iminka murankii waxaa u fadhiya saacaddan kula hadlaayo wasaaradda ganacsiga, chamberka, shirkadda Biil u joogta Berbera iyo ganacsatadii ayaa hawsha iminka ku jira. Waxaana filaynaa insha Allah sida ugu dhaqso badan inaanu dhammayno. Waanu tijaabiyaan dhexdhexaadino, laakiin xisaabuhu waxay ka socdaan xagga Dubay iyo xagga DP World ay ka socdaan. Iminka hawshu iminka way dhowdhowdahay xaggii wasaaraddii maaliyadda iyo ganacsiga iyo chamberka iyo shirkadii Biil u wakiilka ahayd. Intaasaa iminka gacanta ku haysa. Insha Allah waxaa laga yaabaa inay isla dhammaato maanta. Badana xisaabaadka badankooda waxaa lagu shubaa debadahan badana ku shubnaa. Marka waxaa dhici karta dee xisaabaadka tii dibadaha inay xaggaas wax ka yimaadeen, oo iyagu waxaa laga yaabaa xafiiskan Biil inaanay ka warhayn hawshan. Laftiga waan su-aal waan weydiiyey. Waxay yidhi anagu waxaan ku nidhi DP World soo xidha alaabta roga, haddaa hawlkaa ka doonaysaan markabka dee qabsada, laakiin dadka roga. Kuwaana hawshaana waan u tagnay, waan ka howlgalnay. Iyaga laftigoodu waxaan laga warqabaa inaan filaynaa inaan laftigoodu xisaabaha dushaas jooga ee xaggaas inay wax ka qabiyihiin aanay ka ogeyn. Shipping agentka iyo waxay ka dhexaysaa DP World. Anigu arrin guud maadaama dee sir gooniya ay tahay, waxa weeye waa arrin hoosoo lama sii dhexgal, lama sii hoos karo, laakiin waxaan ku hadlaynay in alaabta dadka loo rogo. Taasana xisaabahooda annaga waxba nagama gelin, laakiin waxaanu ku dagaalamaynaa, aan ku dadaalaynaa in alaabta ama DP World ha noqoto ama ha noqoto Biil ha noqdo, xaq waxa loogu leeyahay alaabta in loo rogo, xisaabtooda ha iskula hadheen.
Shaqeynay in ganacsadaha aan intaa markabka si technically loo xalinayo hawsha laysku haysto, inaan ganacsadaha containerkiisa aanay lacagi ku waajibin dubudhaca, hadday noqoto storage iyo hadday noqoto demurrage. Marka DP World iyo dhammaan shirkadaha waan u dirnay waraaqo. Waraaqahaygana si fiican baa looga soo jawaabay. DP World heshiis baa naga dhexeeyey haddaan nahay dalada Sofa iyo haddaan ay DP World yihiin. Heshiiska naga dhexeeyey waxa weeyaan containerku marka uu soo galo ama shixnadu marka ay soo gasho ee dekeda ku xidhanto ee badeecadda la rogo, in storage feegu uga bilaabmo ama wakhtiga la siiyo 14 cishaa muddu taagnaa. Markaa containerkanu DP World waxay naga sidii heshiiskaygu ahaa aqbaleen maalinta markabkaa la soo xidho in 14kii cishe ay xaqa u lahaayeen ganacsatadu la siiyo. Sidoo kale waxaanu ka filaynaa ayakana agentka inay sidoo kale ayakuna aqbali doonaan maalinta la soo xidho markabkaa in ay u bilaabi doonaan 14kii cishe la siiyey xaqa u lahaayeen ganacsatadu. Sidoo kale maareeyuhu, Ilaahay khayr badan ha siiye, wuu ka howlgalay, si fiicanna wuu noola wadaa hawshaa iminka socotana. Waxaan filaynaa inay guul ku.
Arrintan ayaa iyadu ah mid ugub ah, waana markii ugu horreysay ee markab noocani oo sida in ka badan 800 oo konteynar oo xamuula, kaasi oo arrin noocani aysan ka dhicin dekadda marsada Berbera.